Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo goorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta oo ah maalin Arbaca oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad Mey sanadka 2025, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Muqdisho oo marxalad kala gashay mucaaradka oo shir degdeg ah isugu yimid, Shariif Sheekh Axmed oo hogaanka la wareegay iyo dhaqdhaqaaq ka dhan ah mucaaradka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka bilowday magaalada Muqdisho. Haddaba xaaladda guud ee Muqdisho iyo waxa ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Maraykanka ah iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo duqayn culus ka fuliyey meel ku dhow xarunta uu ka degan yahay magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xogo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkani oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenna la garay, noona sii sheer garay si aan u helno saaxiibadiigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho waxa ay gashay marxalad cusub iyada oo shir deg deg ay isugu yimaadeen xubnaha mucaaradka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku kacsan, kuwaasoo durba bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyadoo hogaankana uu la wareegay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Shirka oo si gaar ah uga furmay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, islamarkaana geedfadhi uu ahaa mucaaradka xilligii uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa waxaa la sheegay in si weyn looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, iyada oo sidoo kale si weyn loogu dhaliilay Villa Soomaaliya. Shirweynahan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa u dhan inta badan xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal hore oo dhowaan un ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in hogaaminta mucaaradka uu haatan la wareegay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo in muddo ah diidanaa qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida aanu ogaanay, shirweynahan maanta u furmay mucaaradka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo amniga guud ee dalka. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, sidoo kalena ah musharax madaxweyne, oo faahfaahin ka bixinayay shirkooda ayaa sheegay in ay uga wada hadlayaan sidii dalkan loo badbaadin lahaa, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh loogu sheegi lahaa in uu ku soo laabto xeyndaabka sharciga ah. Waxa aanu ka hadlayna waxa ay tahay maamulka hadda jira oo uu madaxweynaha ugu weyn yahay oo uu ra'iisul wasaarihiisu ku xigo, qaabka ay wax u wadaan oo ay rabaan waddanka in ay doorasho uga dhacdo waa qaab waddanka uusan hore ugu sii socon karin, ayaa uu yidhi xildhibaan Cosoble oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee shirka ka qayb galay. Cosoble ayaa ku eedeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in dalka ay ku wadaan waddo khaldan, islamarkaana ay tahay in laga hortago goor hore. Ujeedkeenu waxa weeye aan wada badbaadino dalka, aanu isku imaanno madaxweynaha, aan u nasteexayno oo aan u sheegno waddadan inay tahay waddadii shalay ee uu isagu hortaagnaa oo uu diidanaa in la qaadsiiyo, isaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh haddana looga fadhiyo in waddadaasi uu isaga hore u diiday aanu dalka iyo dadka ku hogaamin. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday arrinta doorashada, isaga uu ku eedeeyey in Villa Soomaaliya ay waddo boob ah ku wado doorashada, taasina ay diidan yihiin. Doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu dhawaaqay, laakiin xaqiiqada dhabta ah ay tahay doorasho la rabo in lagu shubto ama la boobo, ayaa uu yidhi Cabduqaadir Cosoble. Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo aad u cakiran, waxaana la isku hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka ee 2026. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana haynu eegno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay duqeyn culus oo ka dhacday waqooyi galbeed ee magaalada Kismaayo, taas oo ay iska kaashadeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ee gacanta ka siiya howlgallada militari. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka oo ka dhacay meel qiyaastii 40 kilomitir u jirta Kismaayo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey kooxdaasi. Iyada oo la kaashanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyey meel qiyaastii 40 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo si loo beegsado maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ujeedka weerarka ay iska kaashadeen dowladda federaalka iyo Maraykanka ayaa lagu sheegay mid lagu wiiqayo awoodda kooxaha khawaarijta oo loo arko in ay khatar ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Duqayntan ayaa qayb ka ah dadaalada wadajirka ee lagu ciribtirayo awoodda maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee qorshaynta iyo fulinta weeraro argagixiso oo khatar ku ah shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ah, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedka kaas oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa u mahad celisay.
Taliska Africom, waxayna sheegtay in uu sii socon doono iskaashiga labada dhinac, ayna ka go'an tahay xoojinta dagaalka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa howlgalka Africom, waxayna mar kale adkaynaysaa sida ay uga go'an tahay la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah, iyada oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf culus oo ka dhan ah argagixisada, waxaana iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, iyada oo sidoo kale dhanka hawada ah ay ka taageerayaan saaxiibada caalamiga. Dagaalla xoogan ayaa haatan waxa ay ka socdaan deegaano ka kala tirsan maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee Soomaaliya, iyada oo dagaaladaasi ay yihiin kuwo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo u muuqda bilihii u dambeeyey kuwa soo itaalsanaya, kadib markii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaabisay awooddeeda dhaqdhaqaaq ama militari ee kooxda looga hortegayay ama weeraradii tooska ahaa ee kooxda lagu ciribtirayay, taasoo keentay in mar kale ay Al-Shabaab nafi soo gasho, islamarkaana halkii ayaga duulaan lagu ahaa ay ayaga duulaan soo qaadeen. Waana tan keentay in dowladda federaalka ciidamadeeda ay lumiyaan dhul badan oo 2 sano ka hor laga saaray ururka Al-Shabaab, waxaana tani ay keentay in shacabka ay ka niyadjabaan howlgallada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo ku doodaya in hoggaanka dowladda uu diiradda saaray xanaan siyaasadeed oo cakiran, taasoo keentay in wax kasta oo wakhti iyo nafba ku baxay ay lumaan, taasoo dhabarjab weyn ku ah dalka Soomaaliyeed, maadaama haliyeeye Soomaaliyeed lagu waayey dagaalka ciribtirka argagixisada ee Al-Shabaab ee 2023 ilaa iyo dhammaadkii 2022 dalka si xoogan uga socday. Sidoo kalena dhaqaale fara badan uu ku baxay dagaalkaasi, tiyoo hadda ay u muuqato in qayb ka mid ah dhulkii la qabtay ay hadda dib ula wareegeen ururka Al-Shabaab. Waana fashilka hoggaanka Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo diiraddii ka leexiyey dagaalka Al-Shabaab una jihaystay muddo kororsi iyo doorasho hal dhinaca, taasoo ay diidan yihiin mucaaradka iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqeynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeena Isha Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan kusoo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena laagarey, noona sii sheergarey si aanu helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanediin.